Asagaa yani ani hadalla ay iga soo baxeen, runtii hadallada ay iga soo baxeen qalbigu igaga soo go'day, si qalbiyana ayay igaga soo go'day. Haddana waxaa dhacday waxaa waaye inaan idinka aamuso. Waxaa keenay waxaa fikrad asaga ay ka imaaday ahayd. Soo marka sidaa awgeeda ayaa loo aamusay oo iskaga gaabsaday. Marka problemka waagaas jirayna waan rajeynaa, waana jeclaha, wallahi waa idinkaga soo sheekan doonaa insha Allah. Marka aniga waxaan sameeyey, waxaan u tanasulay inaan arrintaa ka aamuso, ka gaabsado. Waxaan u tanasulay ko.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaad naga daawanaysaan waa Hodan Reaction Channel. Halkan caawa waxaan usoo galay, horta marka waan salaamaya dhammaantiina, saa u dhantiin waan salaamaya asxaabta nagu soo biirtay iyo intii hore noola joogtay. Waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Wiigan u dambeeyay subscribe badan bay dad badan bay soo raacay, subscribe ii saaray. Walaal, waa idinka mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhawaada baa idin leeyahay. Ilaahay gacantiina ha idin barakeeyo. Gacanta saa subscribe ugu saarteen Allah idin barakeeyo. Lacag ma joogo, subscribe waa bilaash. Marka waxaan rajeynaya walaalayaal inaad idinkan ay soo raacdaan. 10,000 wax yar ba inooga hadhay, inaad 10,000 ina gaadhsiisaan ayaan insha Allahu rajeynayna walaalayaal. Halkaan markaa intaa uga baxo, halkan caawa waxaan usoo fadhiistay inaan walaashaya dhibaato ku dhacday ayaa walaahi aada uga naxay. Inanta la dhaho Maryan oo youtuberada ah oo kusoo geli jirtay Quruxda Qoyska 1 iyo Quruxda Qoyska 2, laba youtuber lahaayeen iyadiyo ninkeedu. Inanta waxaa ku dhacday qoyskeedii, faamilkeedii ballaadhnaa, quruxda badnaa ayaa maaragtay ay burbur soo dhex galay. Wadaadkii iyo maaragtay gabadhii Maryan way kala tageen. Hase ahaatee dee dadku waa kala tagaan, kala tag waa caadi, qabniinkuna waa caadi. Labada qof haday isfahmi waayaan way kala tagaan, wax dhiba kuma jiro. Oo dee labada qof haday isfahmi waayaan way kala tagaan. Laakiin waxaa marka qaar yaro dhiba gurigii oo caruur joogto ina qoyska burburan aad bay yaro xanuun adag, yaro xanuun badan tahay wallaahi. Inanta Maryan qisada ku dhacday waxaa laiiga sheekeeyey oo la yidhi horta Ilaahay ha u daayo, shan gabdhood bay haysataa, shan gabdhood, maasha Allah tabaaraka Allah. Shanta gabdhood Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u xifdiyo, Ilaahay ha uga dhigo kuwii maaragtay dalkoodii diintooda u anfici lahaa, iyadana anfici lahaa. Ikhtilaafkaas oo kala dhex galay waa taqaanaa dhaqanka Soomaalida ee weliba ragga Soomaalida dhaqankooda waa taqaanaa. Haddii gabadhii gabdho uun dhasho, Ilaahay baba qoyskaas shan gabdhood bay haysteen. Khilaafkuna wuxuu ka bilaabmay baa laygu yiri, anuu gabadha afkeeda kamaan maqal. Gabadha YouTube-ka soo fadhiista, way soo hadashay. Dadku waxay moodayeen prank-i iyo waan kala tagnay prank-i bay moodayeen, iyo YouTube-ka iyo TikTok lagu kala kacsanayo oo yacni dee follow lagu raadinay dadku qaar moodayay markii hore, sida aba waan moodayay, ilaa gabadhii dee way dhaarato, way soo fadhiisatay. Horta Maryam gabadh wanaagsan bay ahayd oo maaragtay maasha Allah ayaa dadka dee dushaasaan ka aqaanaa, dadka dee aqoon dheerada isku mid, laakiin gabadh qoyskeeda iyo reerkeeda dhaqanayso maasha Allah ayabay ahayd. Hase ahaatee dhaqanka ragga Soomaaliyeed lagu yaqaano weligeenba dee dhaqankeenu dee Soomaalida dhaqankooda ayaa ahaydba hadday meesha inaan kusoo biiri waayo ama gabadhii inama dhali weydo gabdho un dhasho, kolley gabadha ayaa eeda la saaraa, gabadha ayaa eeda la saaraa. Waana wax dembiya, waana dembi kabaa'ir ah, waana dhaqan xun oo soo jireena. Anigu saan ka maqlay dad ka agdhow dhow baasaa yiri inay gabadha isku khilaafku ka yimi inay gabadhu gabdho badan dhashay oo maaragtay markastaba gabadha xaafadda kusoo biirto. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin walaalo, maanta gabdhaha dad dhashay hantida adduunka ugu qaalisan baad haysataa, ma garatay? Waxaa horaana loo yidhi nin aan gabadh dhalin baa goblamay. Marka walaa Maryaney, videogagan waan dhageystay runtii, wax badan baad adigu wax badan qarinaya, saasaana ku wanaagsan in dadka dad isqabeen kala tageen aanay wax badan baraha bulshada lasoo wadaagin. Walaal, waxaan kuleeyahay hooyo adag baad horta tahay. Xilli gurigaaga wuxuu kaa burburay xilli adigu aad tahay hooyo strongia, hooyo isku filaan karta, hooyo maaragtay shaqaysan karta, hooyo horena u shaqaysan jirtay oo YouTube-ka hadda ka shaqaysantay, ganacsi kaleba ay ka shaqaynaysaba ayaad ahayd. Haddana walaalo awlaadaada waad ku filan tahay. Aabahana waxaan faraya aaba kasta Soomaali ah, haddii heerkii burburo oo qoyskii kala tagaan oo meeshii caruuri taallo, inaan dee caruurtiina la dayicin oo la iloobin. Labada qof markay single yihiin waxbaanay, labada qof haddayna awlaad isku dhalin dee wax ka dhexeeya ma jiraan. Laba qof oo kala tegay awlaad ka dhexaynin waxba isuma aha, waxba kama dhexeeyaan, qofba qof kale waa ilaabayaa, dee waxba ma dhex yaalaan. Laakiin labada qof ee awlaad isku dhalay hadday iyagu isfahmi waayeen, ubadkina inaan la dayicin oo maaragtay aan aabuhi meesha aanu ka bixin, hooyadii qura la saarin culayskii. Dee hooyo qura ilma ma korin karto, dabcan way korin kartaa, laakiin haddana ilmihii aabihii u baahan yihiin mafahant. Marka bal aan isla dhegeysano maxay tolay inanta clipkeeda yaraan kasoo jartay YouTube-ka, aynu isla dhegeysano. Walaal Maryane, hore u socona waan ku leeyahay.
Oo aan realityga ka sheego, aniga Iyo wiilkii aan isku keen ogeedeen, ilmahayga aabahood ahaa, inaan kala tagnay. Warka ma idinku dhacay? Warkayga ma idin dhacay, guys? Yes, warkayga hadduu idin dhacay, ani iyo wiilkii aan ilmaha isku heynay inaan kala tagnay. Wax walbaba horta waxaa waaye waxaana dhicaynin adduunka malaha. Markaa idin leeyahay, waxaan aaminsanahay inay jiraan runtii dad inoo jecel si lilaahi ah, dad inoo jecel si qalbiyan ah, dad aanu ahayn role model, dad aaminsanaa inaynan dhici karin, yani labadeena inaan kala tegayno, dad aaminsanaa inay jiraan baa horta maxay ahayd nagu xirnaa channelkeena. Ilaah subxaana watacaala ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay idin sii aada umahadsantiin. Runtii saa noo jecleedeen Ilahay idin jeclaada, sidaa noo jecleedeenna walaashiina inaa u jeclaan doontiin waan rajeynaya insha Allah. Meesha waxaa jooga caruur. Channelkan wuxuu noqon doonaa channelka hooyada iyo caruurteeda. Marka meeshan waxaan ka caddeynayaa inaan ahay hooyo ilmaheeda keligeed korsanayso insha Allah, shanteeda caruura iyo nafteedaba aniga insha Allah u taagnaan doono. Ilaahay subxana watacaala ha iga dhigo hooyo karti badan. Commentigana ugu soo qora insha Allah. Waxaan aaminsanahay marka inay jirto hadda ka hor inuu buuq buuq yani iyo problem badan oo idin soo gaaray, taasoo anaga xaggeena, ani ahaanteydana aa idinka gaabsaday, isagana oo idinka gaabsaday, yacni arrimo jira awgeed iyo weliba qadarin xaggiisa aan ku qadarinay awgeed. Ani ma jecli inaan runtii idin ignore gareeyo, ma jecli, oo waxaan jeclahay wax walbaba siday yihiin inaan idinkugu sheego. That's why haddaan idinkugu soo gudbinaya waxay tahay, wax walbaba horta waqti bay leeyihiin. Kala tagana horta hadda ma uusan bilaaban oo hadda ma uusan ahayn, adig bil ka hore ahayd. Alxamdulilah, waad dareemi kartaa nolol 10 sano oo soo samraysay, 10 sane aad yacni maxay ahayd dhan walbaba ugu soo samraysay. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala uu qadaray inay meesha ku ekaato. So hooyo haddana waad dareemi kartaa qurbo qurba joogto, weliba qurba nacas joogto, shan cunugna haysato, kelina looga dhigay oo looga tagay hooyadii ay keligeed shanta cunug korsanayso. Waad dareemi kartiin xanuunka ay leedahay, okay? Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa subxaana watacaala nagama tegin Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala nama dayicin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye wuu nala korin doonaa, ilmahayga wuu ila korin doonaa insha Allah. Waana aaminsanahay inaa ahay hooyo karti badan insha Allah, waana aaminsanahay hooyo mas-uuliyaddeeda kasoo bixi karta inaa ahay, ma fahanteen? So marka meeshaan hadda waxaan ka caddeynaya, ilma adeerayaal, oo si lilaahiya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, inaan ani iyo wiilkii Ilaahay subxana watacaala ilmahana kala siiyey inaan kala tagnay. Waxaan kugu dhaaranaya marka waa idiin sheegi doonaa. Qof qasab igu le ma laha, qof xabad igu haaya ma laha, qof yacni ikhasbaaya ma laha. Waxaa jira hadda ka hor inuu buuq jiray, hadda ka hor inay arrimo jireen, arrimahaasoo ah anoo umul ah waa ogeedeen, cunugtii ee dhala igaga jirto waa ogeedeen, videoyada keligii aan soo duubay waa ogeedeen. Haddana waxaa jirtay in yacni aad arki weydeen asaga, yani ani hadalla ay iga soo baxeen. Runtii hadallada ay iga soo baxeen qalbigu igaga soo go'day, si qalbiyana ayay igaga soo go'day. Haddana waxaa dhacday waxaa waaye inaan idinka aamuso. Waxaa keenay waxaa fikrad asaga ay ka imaaday ahayd. So marka sidaa awgeeda ayaa loo aamusay oo iskaga gaabsaday. Marka problemka waagaas jirayna waan rajeynaa, waana jeclaha, wallahi waa idinkaga soo sheekan doonaa insha Allah. Marka aniga waxaan sameeyey, waxaan u tanasulay inaan arrintaa ka aamuso, ka gaabsado. Waxaan u tanasulay kowdiiba marka hore rabitaan aan rabo inuu reerkeyga jiro, second time rabitaan aan rabo in ilmahayga hadalkooda meesha lagu soo qaadan. So qof bini aadmi ah, maxay aheeday, ii sheegay in problem haysto, waa dareemi kartaa, umul ah, haddana hadalkii dee la dhahay hala soo gaabiyo, hala soo afjaro. Marka ani keligey awood ma u lahayn inaan kasoo hadlo, ma fahanteen? Marka ilma adeerayaal, hadda waxaan idiin xaqiijinayaa almuhim inaan keligeed hooyo ilmaheeda korsanaysa inaan ahay, ma fahmaysiin? Waxaan idinka rajeynaya oo idinka codsanayaa walaaltinimo, gabarnimo, dumarnimo inaa igu kacdaan. Wixii hadda ka dambeeya iyo videoyada aan soo gelin doono inaad igu siin doontaan garab ah, share gareen, like gareen, subscribe gareen insha Allah, inaad igu siin doontaan garab insha Allah, because channelkan hadduu Ilaahay dhaho wuxuu noqon doonaa channelka lagu korin doono shanta ciyaala iyo weliba hooyadood, noloshooda insha Allah ay ka wadan doonaan hadduu Ilaahay ma aha dhihin. Anigana aan rajeynaya inaan video talantayaal idiin soo gelin doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro. Marka waxaan idinka rajeynayaa waa bini'aantinimo, garab, walaaltinimo, dumarnimo intaba inaa igu kici doontaan, subscribe-na ii saari doontaan. Family burburay problemkiisa waa dareemi kartiin, ma fahanteen? Sideedana dhaqanka Soomaaliyeed ama nimanka Soomaaliyeed ma rabi inaa idiin sii galgalo afaarahooda. Haddii ay gabadhii iyo ay kala tagaan, waxaa u maleysaa sideedaba ilmihii iyo aabahoodna inay kala tagaan mastili, laakiin Ilaah subxana watacaala saas kama dhigo. Ma rabi arrinta deeply inaa usii gala, guys, weli waxaaba iscelcelina ku jiraa, ma fahanteen?